Tan kale waxay tahay, aad iyo aad baan uga xumahay mana imaadeen madasha haddii baarlamaanka la keenayo oo baarlamaanka dood baarlamaanka loo furayo. Saaxiibkay su-aalaha uu halkan gelayahay uu odhanayo waa ka xumahay. Saaxiib, taariikhdu waynu qoraysaa. Waxaana la qabaa Ruqiyo si fiican inaan u balballaarino, shacabkana u dhigno. Kow, madaxweynaha ee talada haya baarlamaanku hal maalin bay su-aal weydiiyeen, taariikhday ku qoran tahay. Maalintaa su-aasha weydiiseen, su-aashaa la weydiiyeen hal nin baa weydiiyey, wixii ka dhacayna waa la ogyahay, it is in the record. Fool xumayna ku tahay. Labo, guddoomiyihii baarlamaanka waxaad ku samayseen iyo wixii ka dhacay waa ogeydeen, taariikhdaa inagu qoraysaa. Sideed xildhibaan oo saaxiibadiina baad saf garan weydeen, foolxumo iyo ceeb iyo jawaab Puntland oo dhan dhaawac ku noqotay anaan kasoo waaqsan doonin baad ka samayseen. Dastuurka iyo inta laga xusay ee meelaha uu maraya waxaad ka hadlaysaa baad aragtaa. Waa nasiib daro, nasiib daraa ku tihiin, foolxumaa tihiin, taariikh iyo Puntland waxaan la ekayn buu baarlamaanka hadda jooga u horseeda. Waxaana filayaa hadda haddii madaxweynuhu inuu dhaho boqoriga dhiga, subaxii 66-diina codka gacanta u taagaysaan. Saasaan aaminsanahay, waana foolxumo. Taas horta waxaan uga harayaa intaa Ruqiyo inteedii baa ina ku filan, adinku hays eeginine bannaanka soo eeg. Taas intaasaan odhanayaa. Jawaabta kale waxay tahay, haddaad ii ogolaato 3 minuteska, waxaan u malaya laba qodob baa ii haray, inay ku fiican tahay caqabadaha inaan toos u wajahno, si hufan aan u wajahno. Waxaan u arkaa caqabadaha barnaamijka doorashadu wajahayo afar nooc inay yihiin.
Arrinta dastuurkan taaganahay, caqabadaha waa gaari doonaa, mudane.
Waa mahadsan tahay, waa ka baxay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.